Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale ee walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Maanta waxaan rabaa meeshan inaan ku wada daawano ama aan iskula aragno case ama kiis ama arrin oo maaragtay dee internet ku jirto oo aad iyo aad markaasi u yaab badan. Waa show waxa markaasi arbitrator ama arbiter ama dhexdhexaadi markaasi ka ah naag. Waa show oo haddana sida maxkamad oo kale oo naagtaasi yaa dhexdhexaad ka ah. Naagta magaceeda waxaa la yidhahdaa Anna Maria Polo. Okay, marka meesha waxaa imaanayo laba qof ama laba dhinac oo is haysato, wax isku haysato. Qof walbana wuxuu keenayaa wixii dhankiisa caddeyn ah jiro, hadalkiisana wuu qaadanayaa si uu isku caddeeyo ama markaasi u sharaxo inuu isaga yahay qofka saxan. Marka hadda casekan oo kale tusaale ahaan waxaa isku haysto nin iyo naagtiisii hore, macnaha hadda way kala tageen. Kala tagoodii ayaa waxay ku kala tageen markaasi laba caruur ah oo mataano ah. Okay, labadii caruurta oo mataanada ahayd ayaa ninka waxa uu leeyahay, caruurtani ani adiga waan kala tagnay, sababta aan ku kala tagnayna waa caruurtan, sababtoo ah caruurtan aniga maba dhalinba. Sidaa darteeda lacagta aan bil walba bixiyo oo aan ku bixiyo inaan aniga caruurtani ay caruurteeda yihiin ayaan diidanahay oo aan rabaa in la iga joojiyo, sababtoo ah caruurtani ma aaminsani ina aniga dhalay. Waa runtii case la yaab leh, aan isla fiirsana markaa.
And what you want to do here is to renounce to the paternity of the children, the twins that were born during your marriage, correct?
Yes. Yes, correct.
Because you feel that these are not your children.
Yes.
Why?
Exactly.
Why do you feel they're not your children?
I feel not my children because not like me. I am a model. I'm a beautiful. And the children is very, very ugly. Is not like me. Don't have nothing.
Okay, ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Gianfranco Rossetti, waa nin Italian ah. Markaasi waxaa la yidhi caruurtan ayaa markaasi aad aaminsan tahay inaad adiga dhalin, kuwaasoo markaasi dhashay xilli labadiinii aad isqabteen. Marka waxaa la yidhi sababtaa u aaminsan tahay maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan u aaminsanahay sababtoo ah aniga iyo ma eko. Aniga wuxuu yidhi waa qurux badanahay, model aan ahay, ayagana aniga iyo ma eko aye.
Sorry, but it's really I don't want to try.
Wait a minute, wait a minute. You're being serious with me?
Yes, I'm serious. I'm not joke. I'm professional. I'm a model. I'm serious.
Naagta arbitrada waxay taagan tahay may ku ciyaaraya mise runtaada waa sheekadan?
And the children- And they don't look like the mother either.
It's not like me and not like the mother. Yes.
Aniga keligay ma aanay, hooyada xitaa uma ay ku taagan yahay kuwan.
You were married. And the children were born during the time that you were married.
During the marriage. Yes.
Okay, so they're legally your children. That you understand, right?
Yes.
Very good.
Okay, marka ugu horeysa horta waxaa laga dhaadhiciyey ilmaha haddii ay ku dhasheen markaasi 18-ka bilood oo adiga aad isqabteen adi iyo naagtan, waxaa la yidhi horta sharci ahaan ilmahaaga waay, ma og tahay, ma aaminsan, yani taas ma ku raacsan tahay? Haayuu yidhi.
Grazie.
Prego.
Okay, ilmaha markay 4 bilood jireen kadibna way isfureen. Marka haddana waxay xaakinka markaasi ay u dhiibeen warqadihii oo furiinka.
$455.
For maintenance.
Hadda ahaan markaasi wuxuu bixinayay $455 bishii. Markaa naagta tiri
That means you don't make a lot of money as a model.
Waxay taas ka dhigan tahay in model ahaan markaasi adiga lacag badan ma samaysid oo kale.
Model, I live for that's work. I don't want change work for maintenance. Sorry.
Yeah, but when you have children in life, sometimes
It's not my children.
Together
It's not my
Wuxuu taagan yahay ninkan caruurteeda maba anba aniga igu soo sheegin kuwa inta aanan casekan aanan soo gelin. Waxay dhahday waxaan amray oo aan dalbaday DNA test oo markaasi lagu cadeynayo in ilmaha adiga dhashay in kale.
Do you know what DNA test is?
It's not necessary, the DNA test.
Wuxuu taagan yahay muhiim maba ama DNA test maxaana laga rabaa?
The DNA is very necessary because this is the way to prove that a person is biologically biologically connected to people.
I have a proof. I have a proof. Really not necessary. I don't want to create another problem. I have a picture of the child.
Dr. Polo, can I please speak?
It's a very, very ugly.
Accentigiisa ama Englishku ku hadlayo horta qosol leh. Caruurtan way caddahay in aniga dhalin, aaday u foolxun yihiin.
The first time the child I saw that the monster is not like me.
Wuxuu Marka ugu horeysa carruurtan aan arkay kulaha waxaan u arkay ama aan arkayba bahal weyn oo dad cuna. Intay hadda ay kala tagsanaayeen markaasi waa 18 bilood kale. Marka ilaa iyo intaasuu lacagta bixinayay ninkan, ilaa intaas lacagta uu bixinayay, wuxuu is yiri horta maxaa buu bixinaysaa sababtuu keeska uu imaadan intaas waa.
Don't see never.
He doesn't spend any time with the children.
He wants Nothing to do with them, and I think it's ridiculous.
I don't want spending time and money for two monsters. Sorry.
Aniga inaan waqti la qaato laba baal ma barabiyo taagaya ninka.
I tell you every time before sex, please take the pill because I don't want child.
I understand that.
Okay.
Mar wuxuu leeyahay ilmaha aniga horta maba dhalin, mar kale nin kalaa maaragtay igu dul waday uu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay yacni aniga inaan ilmo rabin waan kuu sheegay, mar walba kaniini qaadaa ku dhihi jiray, ma garanayo sababta aad u samaysay macnaha.
And I
So you're a man.
Yes, I know.
And then that's what married couples do.
No, I am man, but
They fall in love. They get married.
I was Yes, was fall in love.
They have children.
Our life was a beautiful, beautiful house, beautiful, beautiful wife, a beautiful husband. But why the ugly child?
Guri qurux badan, xaas qurux badan, wuxuu yidhi nin qurux badan, ilmaha foolxumo badan maxaa waay ilmo foolxumo badan?
God, I am disgusted with what I am hearing from you. I think you're even insulting my intelligence. I'm going to take a break.
Naagta way xanaaqday, san cunaysaa, waxay taaginta adiga caqliyadeeda inaa caynay sidaa buu umalaynayaa.
Please show the picture of
Again,
Okay, marka hadda carruurtan laisku haysto oo ninkan uu leeyahay aniga maba dhalinba ayaa sawiradooda lawada arkaya marka.
The pictures up in the monitors. They are the children. They are gorgeous.
Gorgeous.
They're beautiful children.
But not like me or like a mother.
Stop saying that.
I think
Laakiin ilmaha waa runtiisa ninka, labadoodaba uma eko, sankay ka kuuskuusan yihiin.
They're gorgeous children.
I think it's like a friend, your friends. Yes, like your friend's photographer.
I would
You be trying
Saaxiibkaaga oo sawir qaadaha ay ila egyihiin kulaa.
Is there anything else you want to tell me?
I don't want pay $455 for the children.
I understand. I know you want to spend it in perfume and in clothing and in shoes. I understand.
Yes, and beauty face.
Oh, and beauty face.
Thank you.
And Botox.
It's my job. It's my job.
Okay.
No? You spending for a library, I for book, I spending for my face.
Can I speak, please?
Who in the hell told him that I spend in books and in libraries?
I don't know.
Ninkan naagta uu ka dacwoonaya iska daaya, naagtii oo dhexdhexaadiya ayada is dagaaleen. Wuxuu ku leeyahay haddana adiga lacagtaada waxaad u isticmaashaa book iyo library.
Don't talk about me.
Every people have position. I model and
Disrespectful person.
Ninkan waxaa la dhahay sanad caruurta ma soo salaamin mana uu arkin.
I mean, it's already been 12 months, over 12, 14 months. I mean,
He just doesn't come around.
He doesn't care. He doesn't care. And I'm tired of hearing that they're not his children when they are our children.
Mar walbana wuxuu ku hayaa caruurteeda ma aha, lacagtaasna waxa uu bixinaya keliya sharci ahaan.
Really?
He's not spending time with the children. You are able to ask for an increase in child support.
What?
Waxay tiri yacni $455 bishii maba u qalantaba laba caruur ah markaasi in lagu koriyo. Waxa markaasi lagugu xallin karaa ay tiri haddii waqti aad la qaadanayso caruurtii, waxay markaasi noqonaysaa in xoogaa maaragtay la yidhaahdo yacni waqtiguu shaqayn lahaa ayagu maaragtay siinaya, laakiin haddii ay noqoto in caruurtaba aadan waqti siinayn, lacagtaas intaa way ka badanaysaa.
You know what?
For the first time, for the first time I see you outside.
They look just like me. The children look just like my old nose, and they have the cutest little face. They are identical to me. They have some of his father, but they take after me mostly.
What did you mean? What?
Okay, sheeko kalaa meesha kasoo baxday. Naagta waxay leedahay caruurtan ninkan uu sidan uu ka noqonayo anigay bay eg yihiin. Wax yar oo aabahooda markaasi ay ka qaateen way jiraan, laakiin anigay eg yihiin, waxa ayna leeyihiin sankaygii hore. Sankaygii hore maxaa waaye? Gurigeenii hore aa maqli jiray sankaygii hore ahaye, maxaa soo wadaa?
I'm sorry.
Listen, I'm also a model. I work in
Naagtaa markaasi weydiisay ayada laftirkeedaaba ani camal u yaabtay, waxay tinaysaa wax u jiraan meeshan haye.
the fashion industry, and prior to this career, I really wanted it. So I did what I had to do. I paid for my surgeries. I've had facial.
Okay, anigaba moodaladaan ahay ay tiri, inaan moodalad noqdan waan rabay mar walba. Marka wixii aniga oo la iga baahnaa ama aan ku khasbanaa inaan sameeyaan sameeyey, oo ah inaan qaliin aan isku sameeyo jirkeyga iyo wejigeygabana.
What?
Was a man before?
Oh, like you're
Ninkii Janis weelay wuxuu taagaya macnaa markii hore nin ma ayadu taagaya, markii uu maqlay qaliin iyo waxaan isku sameeyey.
You was a man before me?
I was not a Man before. Has
You talk about surgery. Which surgery do you have?
Chloe, wait a minute. So what you're telling me is that prior to meeting him, you look different?
Yeah. Yes, I would say within, I met him maybe, I had already finished the last surgery maybe a half a year before I met him.
Okay, waxay tiri markaasi waxaan kulannay 6 bilood kadib markii aan qaatay ama uu iisoo dhammaaday qaliinkayga ugu dambeeyey, macnaha ayadoo lasoo gebagabeeyey oo nooc kale ah oo qurux badan ee ninka is arkeen, ninkana isna saasuu ku guursaday. Caruurtan qaliin may raacayaan qofkii hore raacayaan ay.
I've had a rhinoplasty. I've had My nose done.
So you had your nose done.
I contoured my cheeks and my jaw. I've done cosmetic dentistry, and I've obviously had Botox, fillers, breast lift, lipo. I mean, whatever. It's what you do.
You changed total.
Whatever.
Naagtan shaqo badanaa laga qabtay, dhabanadeeda, sankeeda, yacni xabadkeeda, ayada dhan waxa waaye waa fake socoto. Waa naagtan waa eber, waa qof kale. Sanado ka hor qofkii is yaqaanaa naagtan ma fahmayo macnaha.
Care.
Why you don't show me the picture?
I don't ask you how Many girls you slept with before I met you.
before?
It's the Same thing.
What? If you
Hay, wuxuu yidhi sawirkaaga hore maxaa ii tusi weyday, macnaha maxaa in qof kale aad noqotay ii tusi weyday? Ayadan waxay taagan tahay naagihii hore aad la soo seexan jirtay ama saaxiibada la ahayd maku weydiinin. Taasay la eg tahay, taasay la siman tahay, isku mid maahan, isku mid maahan ayaa.
If you change totally your body, your face, it's not important you show me the picture.
We fell in love, okay?
Why?
I'm sorry.
Why? Because I don't marry it. For this.
Why wouldn't you?
Runtiisu waa ku raacsanaya, ninka waa gaadee. Muhiim waayo dhaa inaa sawirka aniga ay tusto. Naagtiyaa waxay tiri markaa dhexdhexaadii ahayd sabab, yani sababto ah ma guursan lahayn uu dhahay.
You have a picture about you before married me?
Okay, hadda markaa naagtiyaa waxaa la weydiinayaa sawir ah ayada inta aysan qaliinada bilaabin ama aysan gelin, qofkeedii hore aan aragna badan.
Like prior?
Eh? Isagoo xanaaqsanya ninkan.
You smile because it's ugly.
I can see the Children now.
Eh? Na tusa bal anagana.
And they're Actually quite beautiful.
Wow, it's very monster.
Sawirka markuu arkay ayadana waa baalad weyn.
You really was the mother.
Oh,
Sawirkaan arkay ninkan uu gaadan yahay. Bismillah, caruurtana way u egyihiin sana meeka baa laisku qaldaa lahay kaasaa baronba haddii la tiro waxa waye qofka wax kama hadlaysnay, laakiin qofkan oo qof kale ee toos eh.
What?
Change the face and don't show me the picture is correct. It's normal.
It's normal.
Macnaha tan masaxanta ayuu leeyahay isaga wejigaa la bedelina, ani malay tusay, saasaa laygu guursana.
Normal.
In today's world?
Wow. It's normal.
Hadda marka waxaanu tegaynaa DNA testigii. Kolley ilan DNA testiga waan dareemi karnaa in caruurtuba mar haddii ayada ay u ekaadeen oo yacni meel ay yeesheen in oo isaga uu yeelan karo. DNA testiga iyo waxaanu tegaynaa ninkan waxa lagu xukumaya, bal aan isla aragno.
Silvan.
Okay, 99.9998%. You are the father.
Aabihii uu noqday kaas horta ma diidi karo de, kan kalena uu yahay asna mataano waayo.
99.9998%.
Xanuun waayo horta in oo maaragta dee dhanka gabadh ahaan marka la yiraahdo in caruur aabahoodii ay ku hubto inuu yahay oo haddana ayagoo guurkooda ahaan ku dhex jira dhashay inuu yiraahdo ani ma dhalin, haddana saasay tahay, laakiin waa ninka waa la gaaday, ninka uu gaadan yahay. Caruurtan waxaa markaasi adiga xaqi lagaaga lahaa oo lacagtaasi ah waad bixinaysaa bishiina laba weekend oo ka dhigan micnaha 4 maalin ayaad bishiina markaasi aad ku leedahay. Sidoo kale waxaa la yidhi summerka xitaa 3da bilood oo fasaxa xagaaga hal bil iyo bar ka mid ahaad caruurta macnaha adiga aad haynaysaa. Sidoo kale Christmaska ay qabaan oo xilliga sanadka dhammaadkiisa Decemberna waxaa la yidhi 2da isbuuc oo Christmaska ah hal isbuuc aad qaadanaysaa. Marka sidoo kalena waxaa la dhahay weliba haddii intaasi waqti ah oo la siiyey inuu ilmaha markaasi uu soo haayo uu diido ama wax ka keenana, waxaa la yidhi aniga iisoo sheeg, lacagtuu bixinayay ayaa lacag loogu daraya, adiga ugu yaraana 700 looga dhigay, 455 waddanka cawaadaya.
I rule.
Showgan waxaan daawaday runtii 2017-ka. Meeshaan ka daawaday nin keliya YouTube ay ahayd. Waxaana markaasi jiro showyo badan oo maaragtay ku saabsan yani dhacdooyinkan oo kale ama dad is haysto oo showgan yani naagtan ay sameynaysa ah. Qayb kale oo sidoo kalena waxay sameysaa oo Spanish markaasi ku baxdo ilaa ay hadda jirto. Marka kan hadda ma aqaano inuu joogsaday iyo inuu socdo, balse markii aad dhanka YouTube ahaan markii aad ka fiiriso, xilliga 2017-ka ayaa ahayd markaasi xilliga ugu dambeysay. Qof baa i xasuusiyey oo gabar ah, Instagramka markaas iigu soo diray. Markii aan arkayna waan jeclaystay inaan markaa aan muuqaal ka sameeyo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah koley waa iisoo sheegi doontaa sidaa u aragteen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.